Daawadayaal, waxaanu idla wadaagi doonaa magacyada iyo sawirada raggii weeraray telefishinka MM ee jirdilka iyo xadhigga u geystay wariyaasha kale ah Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Maxamed Andar, kadib markii CC kameradu ay soo qabatay muuqaalka muujinaya raggan oo bililiqaysanaya qalabkii TV-ga MM, sidoo kalena jirdil iyo tacadiyo kale u geysanaya qaar ka mida wariyaasha. Baadhis aanu ku samaynay waxaanu soo helay sawirada iyo magacyada qaar ka mid a kuwan arxanka daran ee falkaasi geystay. Raggan oo tiradoodu gaadhaysa 10 nin, dhammaantood waxay ka mid ahaayeen ilaalada gaarka ee taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee Somaliland, Mustafa Bacaluul. Muuqaalkan aada ugu fiirsa daawade, wariyaha goobtan taagan waa Maxamed Andar. Weriye Andar, marka laga yimaado inuu ka mid yahay mihnadlayaasha warbaahinta, waa samafale u dhaqdhaqaaqa dadka duruufaha nololeed wehelka u noqdeen ee codkoodu aanu meel dheer gaadhaynin. Maxamed Andar ninka dharbaaxada ku dhufanaya waxaa lagu magacaabaa Cabdicasiis Garyare. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Habarawal, gaar ahaana Sacad Muuse. Wuxuu ka mid yahay ilaalada taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Mustafa Bacaluul. Garyare wuxuu dharbaaxo ku dhufanayaa wariyahan Andar, iyagoo marka dambena qaab afduuba gaadhiga ku saaraya, qalabkii TV-gana bililiqaysanaya. Muuqaalkan oo markii baraha bulshada lagu baahiyey hadalhayn badani ka dhalatay, dadkuna aada uga cadhoodeen, waxa wariyahan tacadiga u geysanaya waa Cabdicasiis Garyare oo ka mid a ilaalada taliyaha Mustafa Bacaluul. Ninka labaad ee muuqaalkan ku jira waa Maxamed Cabdiraxmaan Siciid, wuxuuna ka mid yahay isaguna ilaalada taliyaha hay-adda sirdoonka Mustafa Bacaluul. Wuxuu hayb ahaan kasoo jeedaa beesha Ciise ee Saylac degta. Sida lay xaqiijiyey, wuxuu ka mid ahaa dhalinyaro dhowaan hay-adda laga shaqaalaysiiyey. Haddase taliya Bacaluul ayaa u adeegsanaya shaqooyin khaldan oo ay ka mid tahay afduubka iyo tacadiyada loo geysanayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ninka saddexaad ee muuqaalkan aan dugula wadaagaynaa waa Liibaan Daadhiile. Sidaanu xogta ku helay, wuxuu ka soo jeedaa qoyska taliyaha hay-adda sirdoonka Mustafa Bacaluul, wuxuuna ka mid ahaa koox dhowaan laga shaqaalaysiiyey hay-adda. Waxa iyagana aanu dhowaan kula wadaagi doonaa xogtooda, magacyadooda iyo sawiradooda raggii kale ee CC kaamaradu duubtay. Dhacdadan afduubka iyo jirdilka ah ee ka dhacday TV-ga MM waxay caddayn cad u tahay fashilkii ku dhacay ciidamadii sirdoonka qaranka. Madaxweynaha fashilmay ee Muuse Biixi Cabdi ayaa hay-addii ka dhigay hub u adeegsado caburinta, jirdilka iyo sidoo kale afduubka, waxayna iminka ku howlan tahay inay cagajugleyn, xadhig iyo jirdil iyo tacadiyo kaleba u geysan lahayd wariyaasha, siyaasiyiinta iyo qof kasta oo ka aragti duwan Korneyl Biixi. Mashruucan caburinta iyo jirdilkiiyo afduubkana waxaa si hagar la-aana usoo qaatay oo ka shaqeynaya Mustafa Bacaluul oo Maraykanka uga yimi, isagoo hay-addii sirdoonkana ka dhigay meel dadka lagu dilo oo lagu jirdilo, lagu caburiyo muwaadiniinta reer Somaliland. Warbixinta labaadna, daawadayaal, waxaad ku ogaan doontaan waan kusoo bandhigi doonaa magacyada iyo sawirada iyo sidoo kale qabiilada ay kasoo jeedaan raggan caadaystay inay shacabka cagajugleen iyo caburin iyo sidoo kale afduubba iskugu daraan ee uu adeegsanayo taliyaha ciidamada sirdoonka qaranka ee Mustafa Bacaluul, kaasi oo hadda ciidamo gaara u tababartay oo si gaara ugu shaqeynaya inay shacabka dulmi u geystaan iyo tacadiyo joogto ah iyo afduub, iyagoo ku xidhanaya guryo gaar ah oo aan la garanaynin, qoysaskoodina ay ku daaleen siday u baadigoobayeen dadkooda la xidhxidhay ee jaan iyo cidhib meel la geeyay aanay garanaynin.